Anigu gabar aan waalid u ahay waaye.
Arrinka Ikraan Tahliil Faarax ee taagan maanta, qoyska Ikraan waxay dacwad geysteen maxkamad sharci ah oo dalka ka jirta.
Kiiskeeda kiis aad iyo aad iyo aad iyo aad loo jaha wareeriyey oo muxuu ahay la siyaasadeeyey oo muxuu ahay jahadii loo warrabay laga lumiyey waay. Ra-iisul wasaaraha wuxuu yidhi, "Waan ogahay cidda dishay." Fahad wuxuu yidhi, "Dad hebel iyo hebel iyo hebelaa dilay."
Hashu maankayga gadaye ma masaar bay liqday, ma maqli jirteen? Hashu maankayga gadaye ma masaar bay liqday, ma maqli jirteen? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin shacabka Soomaaliyeed oo meel kastoo dunida aa ka joogtaan. Oo walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen, isku soo noqod aragti wanaagsan. Waan rajaynayaa annagoo caafimaad qabna in Rabbigeen dib inoo kulansiiyey, marqaaga iyo moofadaadu inay isugu kaa jirtana waan rajaynayaa. Ilaahay ha kuu balbalaariyo oo ha kuu barakeeyo, aamiin. Intaad tiraahdo gacmaha kor u taag, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ku salli. Muuqaalkana haddii uu kusoo gaaro, fadlan ha ka ilaabin like-tiisa inaad ku sharafto. Wixii tale iyo tusaale qaybta commentiga aad noogu soo qorto. Dee channelkana subscribe aadan ka ilaabin, waa haddii aadan noo ahayn. Aad baanan kaaga mahad celinayna. Intaa marka laga soo gudbo, warka idinku sii badin maayo, warka idinku sii badin maayo. Warkaygu maanta wuu ka koobnaanayaa. Waxaan la wada soconnay dhammaanteen doorashadii waktigeedii madaxweynihii jamaahiirta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, markii la doonayey in la dabagediyo isaga iyo siyaasiyiintiisii isku dhinaca ay ahaayeen, waxyaalaha kaambeenka lagu soo galay ka soo bilow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Mahad Salaad iyo madaxdii kale ee u tartamaysay kuraastan, isku soo wada xiji dhammaantood, waxyaalaha ay kaambeenka ku galeen waxaa qeyb weyn ka ahaa, qeyb weyn waxaa ka ahaa laba arrimood. Laba arrimood baa ugu muhiimsanaa. Haddaa idin sheegaa, laba arrimood baa ugu muhiimsanaa. Labada arrimood ee ugu muhiimsanaa maxay ahayd mataqaanaa? Ciidamadii Eritrea loo qaaday oo halkaa lagu soo tababarayay, kow, waa la iibsaday. Wiilal yaryar bay ahaayeen, waa la iibsaday, Etoobiya laga gatay, dagaalay galeen, halkaasaa lagu laayey. Mid baa wuxuu dhahayay way ila soo hadleen, qaar baa lagu soo Puntland intay shirku qabteen waxay lahaayeen anigaa ka mid ahaa, waan soo baxsaday, inta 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 inta. Fadlan ma doonaysaa adigoo gurigaaga jooga, caruurtaada iyo reerkaaga dhex jooga, si dhaqsi ah inaad lacag ku samayso? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, fadlan soo wac telefon lambarka halkan kaaga muuqda si dhaqsi ah lagugu caawiyo, isla markaasina gacantaada. Ugu dambeyn, Madaxweyne Farmaajo markii xilka uu wareejinayey, galalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu wareejiyey waxaa kow ka ahaa ciidamada tababarka ugu maqnaa waddanka Eritrea. Kow, hadalkayga aad u dhegeyso. Lambar labo, kambeynku wuxuu ahaa Ikraan Tahliil waa la qashay, waa la gowracday, Fahad Yaasiin bay ku maqan tahay, Farmaajihii Fahad Yaasiin bay ku maqan tahay. Inta la kufsaday oo la dhibaateeyey oo la gogooyey baa inta badda Liida la geeyey, god inta loo qoday lagu dhex riday. Xitaa waxaa la yidhi nimankii godka inta u qodeen Ikraan Tahliil gogooye ee xabaalay, xitaa dowladdu way dishaa la yidhi. Waxaasoo dhan waa ka wada dhergsantihiin, ku noqosho ma leh. Daahir Amiin Jeesow oo mar walba sheegtay in gabadhan uu adeer u yahay, dowladdii arrintaa lagu eedeynayey buu xildhibaan u ahaa, xildhibaan ka tirsan buu ahaa. Baaritaan baan ku jirnaa, intay ka baxday saanay ahayd, intay ahayd. Hooye Qaali markay soo hadashaba wuu ka daba hadlayaa, Hooye Qaali markay soo hadashaba wuu ka daba hadlayaa. Heer ay gaartay Maama Qaali in ay tiraahdo, hadduu alliin alla yahay oo Rabbi un aad taqaanaan, ninkaa iga aamusiye. Hadalkayga aad u dhegeyso. Markay hadashaba wuxuu ka daba hadlo, markay hadashaba uu ka daba hadlo. Madaxweyne Farmaajo, iyadoo loo cugsanayo labadaa qodob aan idiin sheegay, ciidamada Eritrea la geeyey iyo Ikraan Tahliil kiiskeeda, xilkii laga tuur. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku wareeg. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu xilka ku wareegay, Mahad Salaad oo ka mid ahaa raggii ugu ololeynta badnaa Ikraan Tahliil kiiskeeda, oo xitaa dhihi jiray mar uun hadduu Farmaajo hortanada ka leexan lahaa, Ikraan Tahliil kiiskeeda waxbaan ka qaban lahaa, aawe, aawe, aawe? Meel ma lagu sheegaa? Waa maya.
Dadka Soomaaliyeedow, wax kasta waxaa la rabaa in cashra idiin noqdaan oo cashra ka barataan. Aan isla fahano Ikraan Tahliil kiiskeeda iyo kiisas kale oo hadda kadib lasoo abaabuli doono, dhammaantood waa inaad aamintaan oo aad ogaataan ninka arrintaa u ololeeya dan kale inuusan lahayn oo uu rabo keliya inuu ku soo gaaro kursiga uu doonayo. Intaa inaan isla fahno aad bay muhiim u tahay. Tanna cashir bay idinkugu filan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud oo kiiska Ikraan Tahliil ka hadlay weli maarteen? Waa maya. Ayaan dhaweeto markii ciidamada la keenay, Fahad Yaasiin hadalkiisii waa xasuusataan. Waxa uu yidhi ciidamada markii tababarkooda uu soo dhammaado oo ayagoo laafiyoonaya oo tababaro noocyo kala duwana soo qaatay dalka ay dib ugu soo laabtaan, rag badan oo maanta laga joogi la'yahay, hoteelada iyo idaacadaha laga istaagi la'yahay, wejigabax bay ku noqon doontaa arrintaa. Maanta arrintii ma dhacday mise ma dhicin? Ma dhacday mise ma dhicin? Indhahanaga ayaa markhaati u ah, ilaa anagaa goobjoogo ah oo markhaatiyaasha nool oo maanta dunidan saaran oo wax walba arkaya, in nimankii arrintaa loolanka ugu jiray maanta wejigabaxnimo ay ku joogaan magaalada. Ma shaki baa idinkaga jiro? Waa maya. Shaki kuma jiro, sooma? Waa maya. Haddaba marka wargiyaa idinku daaline, bal dib aan isugu laabano.
Ikraan Tahliil anigu gabar aan waalid u ahay waaye. Kiiskeeda kiis aad iyo aad iyo aad iyo aad loo jaha wareeriyey oo muxuu ahay la siyaasadeeyey oo muxuu ahay jahadii loo warrabay laga dhumiyey waay. Qofka hadduu dhinto oo tii rabe ay u timaado waa la kasaa, laakiin qof maqan oo meel dhimasho iyo nolol aan lagu sheegi karin, hay-addii ka tirsaneed ay sheegi karin, muxuu ahaay dad kale ayna sheegi karin, ee haddana muxuu ahaay la jaha wareeriyo ambadii loo rabay iyo sidii wax loo baari lahayba ay garabka inta la saartay, la siyaasadeeyey, hoteelada la tagay, shiro lagu qabtay, campaign lagu galay ayuu ahaa. Runta marka aan ka hadlayna arrinta sidaas ay u dhacday. Hadda groupka hadda maanta haysta dowladda haysta oo President Xasan Sheekh uu ka mid yahay, dadkii muxuu ahaay maalin walba hoteelada joogay ee Ikraan cadaaladaha hesho dhahayay ka mid yihiin. Waa ugu fadhinaa hadda in cadaalad ay hesho.
Arrinta marka isweydiinta mudan waxay tahay, arrinta isweydiinta mudan waxay tahay, Ikraan Tahliil kiiskeeda waxaa lagu eedeeyey oo eeddu ay dul hoganaysay waa Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, adiga xukuumaddii tan ka horreysay bay dul hoganaysay. Maanta maxaa diidan marka in kiiskaa hore loo sii wado? Maxaa ka hortaagan? Qof kastoo caqli u saaxiiba wuu dareemi karayaa, laakiin muuqaalka ila sii dhegeyso.
Waxaan ogahay haddii maanta dowladdii hore meesha ay ka baxday, dowlad cusubna ay timid, haddii la yidhaahdo kiiskaas askarigii ii soo sheega, ilaa waxaa hal qof ma fulin kiiska sibuu u dhacay, qofna ma fulinayo. Haddii xataa ay ku maqan tahay nimankii hore, kiiskan dowladdii hore ay gashay ha liisoo sheego, ciddii iisoo sheegtay dalacaad iyo dalka xataa waa ka dhoofinaya, meel kalaan geyna hadduu yidhaahdo, waxaan aaminsanahay in la heli karo. Laakiin haddii laga saaxdo oo la ignorareeyo, waxay lamid yihiin kuwii hore.
Hadalka aad u dhegeyso, hadalkaa aad u dhegeyso, waxa kaaga soo baxayna waa ila wadaagi doontaa. Wuxuu taagan yahay haddii dowladdan hadda joogta ay dhahdo askarigii kiiska Ikraan Tahliil wax ka ogaa informationkeeda hadduuna siiyo waan dalacsiinayaa, waan dalacsiinayaa. Kow, lacag baa la siinayaa. Labo, dalkaa laga dhoofinayaa. Saddex, dee guryaha loo dhisayaa. Bal Ilaah baa idinkugu dhaariyey, qof muwaadin Soomaaliyeed ah, qof muwaadin Soomaaliyeed ah markii la yidhaahdo dowladdan waxaad ku joogtaa waa lacag, ma kula tahay qofkaasi Soomaalinimo inuu ku shaqeynayo? Qaraxyadan iyadoo intaasoo control ay yaalaan, intaasoo stop ay taagan yihiin, intaasoo isbaara magaalada ay ka jirto, gaariga banaanka intuu ka yimid magaalada si nabdoon kusoo galay madaxtooyada agteeda qarxinayo, maxaa loogu diimayaa dadkaasu inay lacag qaateen? Maxaa loogu diidan yahay? Ma shaki baa ku jira? Haddiiba ay dowladnimadu tahay hebelow haddaad waxaa soo sheegto waxaasaa lagu siinaya, dowladnimadu hadday tahay askarigu inuu intuu ka qaado isbaarada ninka qaraxa wada u gudbinayo, ma shaki baa ku jira? Hadda asagu wuxuu taagan yahay dowladdu hadday tiraahdo ilan dilkan hadduu dhacayba Ikraan Tahliil hadday nooshahayna Allah noo soo badbaadiyo, hadday dhimatana Allah u naxariistee.
Dilkaani qof keligii ma ahane, dad badan baa ka qayb qaatay uu taagan yahay. Mid ka mid a askarta haddii inta loo yeero la yidhahdo waa lagu dallacsiinayaa ee kiiska Ikraan Tahliil wax nooga sheeg, wuu sheegi lahaa. Maxaa kaaga baxa halkaa? Qofku in aysan soomaalinimo halkaa geeni oo hungurigaan maaragtay kan uu halkaa ku joogo oo soomaalinimo aysan ka ahayn. Maxaa hebel loo qarxiyey? Maxaa inta loo qarxiyey? Maxaa loo qarxin waaye? Waa tan hadda xildhibaanada ay ku doodeen oo ay leeyihiin askariga haddii lacag la siiyo wuu sheegi lahaa. Waa dad marka laaluush ku wada socday ka dhigan tahay, dad laaluush ku wada socdo bay ka dhigan tahay. Daahir Amiin Jeesow marka wuxuu isleeyahay wax sheeg, laakiin ma oga dhiiqooyinka lugaha uu la sii galayo maalinba maalinta ka dambeyso. Waa min Farmaajo ilaa hadda. Cajaa'ib.
Ra-iisul wasaaraha wuxuu yidhi waan ogahay cidda dishay. Fahad wuxuu yidhi dad hebel iyo hebel iyo hebelaa dilay. Nimankan oo hadda dowladda haysto maalin walbo hoteelada ay taagnaayeen, wax walba wax walba suurtagal waaye. Kiiskan waa kiis la siyaasadeeyey, waa kiis u baahan baaritaan dhaba. Aniga hadda maalin dhaweeto baarlamaankan u gudbiyey inuu guddi baarlamaani la saaro kiiskan, maxkamadda dib loo furo, dadkii war sheegay, qofkii war sheegay, ninkii yiri waxbaan ka oga kiiskan, waa ogahay qofka dilay gabadhaas, iyo qofkii yiri hebel iyo hebel iyo hebelaa dilay, oo aan haddana maxkamad loo furaynin oo laga wacaynin oo la leen kaaliya caddee ama reference keena aan la lahayn. Waxaa waaye waa dulinimo runtii, way dhaaftay dulinimo xataa. Annagu nimanka hadda xilka haya, ama ha noqoto agaasime, ama ha noqoto president, ama ha noqoto ra-iisul wasaare, waxaan ugu fadhinaa in kiiskaa cadaalad loo helo. Iyagaa ileen ballan qaaday berrito maalintaan xilka qabsano cadaalad ay helaysaa yiraan. Hadda cadaaladyaa looga fadhiyaa.
Haddaan berri xilka helno cadaalad bay Ikraan helaysaa. Muddo intee lag baa laga joogaa? Qof walba wuu ogyahay. Sow hal nin oo mas-uul ah oo dowladda ka tirsan, madaxweynaha ha ahaado, ra-iisul wasaaraha ha ahaado, agaasimaha nabad sugidda ha ahaado, warfaafinta ha noqoto, hal mas-uul oo ka tirsan dowladda marka laga reebo xildhibaanada oo ayagu doodan uu kusoo qaatay Daahir Amiin Jeesow mar uu kaga hadlay baarlamaanka dhexdeeda, marka laga reebo hal qof oo soo hadal qaaday meel ma ku haysaan? Waa ma jirto. Hooyadii dhashay Ikraan Tahliil meel ma ku haysaan? Waa ma jirto. Sheekadan marka xagga u soco oo xagga u soco, Ikraan Tahliil xogteeda min madaxweyne ilaa minjimo inta ka dhexeyso qof aanan xogtaas ogeyn ma jiro. Sheekadu waxay ahayd keliya campaign lagu campaign gareynayay dadkeena Soomaaliyadow. Waa inaan fahanaa marka, waa inaan fahanaa waxana inay cashir aan soo barana ay yihiin oo dib dambe aanan loogu sirin muwaadin Soomaaliyeed oo la dhibaateeyey in lagu soo campaign gareeyo, in aanan mar dambe ugu hogaansamin hogaamiye doonaya inuu kursigaa uga fadhiisto hebel kiiskiisaan ka hadli doonaa darteed, yaanan mar dambe na lagu sirin. Kifaaya, kifaaya, kifaaya. Cashir intaa ha noogu filnaato, wallah cashir intaas ha noogu filnaato. Maxaa yeelay waxaa anaga fahmi lanahay, war 4 sano oo imaada madaxweyne cusub baa imaanaya, 4 sano oo imaada madaxweyne cusub baa imaanaya. Sheekadiina waxay weli taagan tahay maalintii madaxweynihii hore uu imaaday meeshii ay taagneed bay weli taagan tahay. Jamaahiirtu ha raalli ahaadaan haddii halka aan yar taabto, raalli ahaada. Laakiin dadka Soomaaliyeed waa in aan ku baraarugsanaanaa 4 sanaba madaxweyneha imaanaye, warkii hore muxuu bedelay? Waa ma jirto. Kan muxuu bedelaya? Waa ma jirto. Soo sidii un ma ahaanaysa? Haa, kan baan u daana 4 sano oo soo socoto. Intaa lagu fikro. Ilaahay subxaana wa tacaala baan u weydiinaynaa reerka gabadhaasu ay ka maqan tahay hadday nabad qabtay in rabbigan uu dib noogu soo celiyo, ilaa waa garab naga maqan oo walaashanadaan u baahannahay. Haddii ay dhimatayna Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaan ha inaga wada siiyo. Laakiin waxaan ula dun leeyahay dulucda warkayga waxa uu yahay, waxaad ogaataan siyaasi walba oo meel isku soo maqiiqa oo dhaha hebel baan cadaalad u sameynaya markaan xilka qabto, hebel baan saasa dhahaba, inaanan horey ka aaminin, horey inaanan ka aaminin oo halka dantanadu ay ku jirto rabbi baa yaqaan, laakiin annagana caqli buu ilaahayna siiyey oo nagu rakibay oo wax ku kala garan karne in dantanadu meeshii ay ku jirtay aan raadino aad bay muhiim inoogu tahay. War aad baa u mahadsan tihiin. Wixii aan ku qaldamay dee cafi iyo masaamax, intii aan saxayna waa walaalkiine igu qaata. Inta aan muuqaalada xiga dib isugu soo laaban doono waxaa idinkaga tegaya nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.